Odayaal ah oo iyagu boodhar waaweyn u soo qaatay siday madaxweynaha Somaliland u soo dhoweyn lahaayeen, iyagoo dadku ay aad ugu faraxsan yihiin heshiiska madaxweynaha Somaliland waddanka Itoobiya kula soo socday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dadkan boqolaal dadweynaha iyo kumanaan baan idhaahday ayaa halkan ku sugan. Waa bartamaha magaalada Hargeysa. Waxay dareenkooda ama soo dhowayntooda ay u muujinayaan madaxweynaha Somaliland. Bal mid ka mid ah ayaan doonayaa inaan dareenkiisa weydiiyo. Marka hore soo dhowo, magacaaga adoo ku bilaabaya. Saaka boodh weyn baad sidataa, madaxweynihiiba ayaa ku sawiran oo aad ku soo dhoweynaysaa. Soo dhowow madaxweyne ayaa ku qoran. Dareenkaa ka war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Waa farxad weeye, waa guul taariikhiya. Aad baad iyo salaamay bahda saxaafadda. Magacaygu waa Cabdilaahi Cabdishiil. Waxaan ka mid ahay culimmada wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, intii dhowr iyo 30kii sannadood himiladii aad waday maanta ayay guushi tahay, taariikh bay tahay, caalamkay ku geli doontaa.
Sawirkii madaxweynaha sidataa, madaxweyne soo dhowow baad boodhkan ku qoratay, dareenkaa ka war.
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad buu lama soo koobi kara, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Madaxweynahana waa soo dhaweynaa dabana talagal oo aniga soo Ujeeddada soo dhaweynaya waxa weeyaan hami aan gaadhnay iyo farxadaan gaadhnay weeyaan iyo horumar aan gaadhnay weeyaan.
Maxay tahay ujeeddada madaxweynaha soo dhaweynaysa? Waa garta oo ah?
Ya oo aad dee aqoonsiyadii dalku ay lahaan jireen inaan annagu madaxweynaha Muuse Biixi maanta noo sameeyey.
Arrintanaad ku soo dhaweynaysa madaxweynaha dad baa ka soo horjeeda, ka waran?
May waa khaldan yihiin. Waxaan leeyahay Somaliland iyo sanadka cusubba cirkaa loogu sahan tegey, waxay sugayeenna way heleen, ay saadaalinayeen.
Soo dhaweynayaa saaka calankii baad sidataa, sidoo kale madaxweynaha doonaysa inaad soo dhaweyso adigiyo kumanaan dadweynaha reer Somalilandna. Labadii calan Itoobiya Somaliland baad sidataa, maxaa dhacay?
Maanta waxaan calankan u sidanaa waxa weeyaan walaalbuu nala noqday. Muddo 33 sano waxaan raadinaynay baa noolagagu dhawaaqaya oon muddo dhan suganay.
Oo ah?
Jiilkaan dhali doonay ka soo socdaa wixii ay heli doonaan ayaa laygaga dhawaaqayaa magaalada dhexdeeda oo ictiraafkiya. Cadow baan lahaa, maanta waxaan ogaaday cadow badan inaan leeyahay. Isagoo sawirka madaxweynuhu la soo galo weli qoraalna la soo saarin, qayladii ka dhacday waad ogeyd, ay ka mid ahaayeen qolada Muqdisho fadhida ee meel ay maamulaanaan jirin. Marka madaxweynahu saacad kadib wuu iman doonaa, ra'iisul wasaaraha ku xigi doona, Hargeysa dhexdeedu kaga dhawaaqi doonaa. Dekeddana deked la iibiye ma jirta, deked la kareeye weeyaan. DP World sidii looga soo hor jeeday unbaa tanna looga soo hor jeedaa. Marka badda awalba riyuhu raacayeen ee riyaha lagu raacayey ayaa maantana la doonaya ummadda in looga faa'iideeyo meel ay ku jirto oo laleeyahay deked baa laga iibiyey. Madaxweynuhu Soomaali buu ku hadlayey, Ingiliishna kuma hadlayn, Carabina kuma hadlayn, Xabashina kuma hadlayn. Ummadda wuxuu kula hadlay af Soomaali ba ahayd. Abiy buu ag fadhiyey, wuxuu ka kareeyey dekedda sidii DP World maalgashiga loogu sameeyey. Waanu ka faa'iidno, waxay Birish noo samaysay waad garanaysaa. Tanna faa'iidadii ayaan ka filanaynaa. Waxaa loo wax dhiboo kaloo jiraana ma jiro.
Heshiiska waxaa qayb ka ah baa la sheegay dhinaca wax soo saarka, adiguna sarkaal beeraha ka tirsan baa tahay, arrintaa ka war.
Wallaahi waxaanu is leenahay saddexda waqtiba isku filnaanshiyo lambar 1 waxa noo ah saddexda waqtiba in la helo wax isku filnaanshaha. Marka food security-gii baa ka mid ah. Marka waxaanu filanaynaa qabadin badanoo siidha inaanu ka keeno, dalkuna uunu helo makaroonihii iyo daqiiqdii. Laba warshadooda wanaagsan oo daqiiqdiina way jiraan. Marka wax soo saarkii iyaga laftooda si oo helaan qayb weyn bay ka tahay. Marka waxaanu sunaynaa waa guul. Marka kuwaan dhali doonayo kuwa soo socdaa ayaan wax u samaynaynaa
Dadka ka soo hor jeeda arrintan ee ilaa xalay qaylinayay ilaa intii hawshani dhacday, maxaad leedahay?
Wallaahi horta cadow baan leenahay mar walba. DP World maalintii la sameynay cadow bay lahayd, tanna cadowgun baan u aqoonsanahay maanta kuwa ka soo horjeeda. Wax kale oo aan ku tilmaamo garan maayo qolada ka soo horjeeda, waayo Muqdisho waxaa ka dhacaya waad arkaysay, xalay kamay seexan. Waxay u diidayeen waxay horumarkan gaadhayo maalintaan tallaabo qaado, iyaguna qaylay kaga soo horjeedsadaan. Marka kuwa halkan u jooga unbay ahaayeen kuwa halkaa ka qaylayaan. Marka cadowgii halkan u dhex joogay unbay ahaayeen, laakiin way iska soo gabagabaysayaan kuwaas.
Halka waxaa ku sugan sidoo kale ilaa askartii baa qaybkaa soo dhoweyntan oo dareyskooda xidhan. Soo dhowow, adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Caashe Xasan Maxamuud ah, kana tirsan ciidanka asluubta, hambalyo awadeed xalay maan seexan. Waxaan u soo taaganahay madaxweynahayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Hambalyaan leeyahay madaxweyne, waan kugu garab taaganahay. Wallaahi inaan weligiina dhacayn Muuse Biixi Cabdi iyo ciidankiisuba. Hambalyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Waan kugu dhaadanaynaa, waan kugu dhaaranayna, waan kugu dhaadanaynaa madaxweyne. Guul iyo gobonnimo, nabadna ku ima Ilaahaydankii. Waa adiga arka waxa shacabkuu dabaaldegaya. Waxaan leeyahay Xamar, Xamarna waxaan leeyahay kamana agwaaye maishaad wax kaga guri aragtaye maxaad odhan. Hambalyaan leeyahay, idinkana waad salaamaya hooy.
Waxaad u taagantahay soo dhoweynta madaxweynaha, bal dareenkaaga noqo.
Waxaan u taaganay soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweynuhu maxaan idhahdaaye, de wuxuu naga kasbaday un baanu samaynaynaa. Waxaan Leeyahay madaxweyne iibiyin waxba kama jiraan. Madaxweynuhu wuu iska tegayaa beri ka maalin. Annaga dhalinyartii shacab ay u soo kacaysay dhulka, waxaanu leenahay madaxweyne, haddaad xataa annagana iibiso iyo haddaad waxaad doontid iibisa, waan kugu taageersannahay. Waxaan ku leenahay, maxaa la idhahdaaye, xaggaa kaga soco horumarkaygii mustaqbalkaygii saad noogu dadaalayso, Ilaahay ha kuugu dadaalo. Jannada Ilaahay kuu baryaynaa. Maxaa la idhahdaaye, waxaan Ilaahay ku weydiinay inuu jannada ku geeyo. Soomaaliyadan le maxaa la bad baana laga iibiyo. Waxaan leenahay madaxweynuhu hore uu yidhi dadkan le Somaliland ka sheekeynaya ma iman karaan. Madaxweynahan le dhul taag, Xasan Sheekhan le dhul taako Somaliland lama iibin karo. Waxaanu ku leenahay markaad madaarka Hargeysa ka soo degtid eed wax naga qaban kartid ayuumad annaga nala hadli karta. Inta kaluu Muuse Bixiyo inta la midkii ay noo talinayaan ee intii maxaa dhahaa noo soo halgantay noo talinayaan, afka ma nala hadli kartiin. Hadalkiinu naguma soconayo, dhaguhu nooma daloolaan, awoowayaashaybaa hogga ku jira. Hadalkiina inaanu maqalni iska daaye, waxbaba kama qaado. Hadalkiina ma maqli karno annagu haddaanu nahay reer Somaliland. Koonfurta waxaa la leeyahay Soomaaliya sheeganaysa ma nihin. Midnimadan ay ka sheekaneen beri horey dhimatay, waxba uma tarna. Somaliland baana laandiris baa annagana la idhaahdaa.
Maxaa kugu kalifay maanta?
6dii subaxnimo waxaan u soo istaagay inaan soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan leeyahay nacabka, waxaan leeyahay cagta hoostiisa huwanta iyo Xasan Sheekhna waxaan fariin halkan uga dirayaa inuuna waxaan ku yidhi xukumin. Hadduu xukumo Somaliland muu soo geliya cagaha meesha. Waxaan leeyahay Muuse, intii ku nacabna cagta hoosteeda baan leeyahay.
Maxaa ku soo kiciyey? Maxay tahay ujeedda? Madaxweynaha walba uu dhoofi jiro, uu iman jiray. Saaka maxay tahay sababta aad u soo dhoweynaysaa?
Waxaan u soo dhowaynayaa ictiraafkii buu sidaa madaxweynuhu. 20 kilomitira badi dabadda dadku kuma maydhaan, waana biyo dhalaane. 20 kilomitir waxay noo horseedeen waxyaabo badan ay noo horseedeen. Waxaan leeyahay Muuse, soo dhawow, soo dhawow baan ku leeyahay.
Bashbash iyo barwaaqo weeyaan. Madaxweynaha iyagoon soo dhawaynaynaa, madaxweynaha Itoobiya waan soo dhawaynaynaa. Bashbash iyo barwaaqaan taaganay. 5tii subaxnimo halkaasa soo taagnay. Farxad iyo rayrayn baan halkaa ku soo joogsanay. Farxad iyo rayraynna waan ku soo dhawaynaynaa.
Heshiiska waa taageersantay gaadhay labada madaxweyne, soo maa?
Taageersanahay haa. Maasha Allah, maasha Allah, isbeddel cilmi khayr qaba Allah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.